رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هل يقرع في القسمة والاستهام فيه. Ma loo qurcaynayaa qaybinta iyo qurca u riidashada qaybinta? Yani haddii in la qaybsado la rabo ee lagu heshii waayo qaybintooda, ma loo qurcaysana? Waa loo qurcaysanaa. Qurcaduna nisaac ay joojinaysaa. Qaala xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadahanaa Zakariya bnu Abi Zaa'ida, Zakariya bnu Abi Zaa'ida qaala samictu Caamiran Shacbi yaquul samictu Nucmaana bna Bashiir radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah, ninka u taagan xuduudda Ilaahay ilaalinteeda, iyo walwaaqici fiiha, ninka ku dhex dhacay xuduudda Ilaahay oo aan ilaalin ee ku dhex jira waxyaala Ilaahay uu xarimay, ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina, waxay la mid yihiin niman mathalkood ku qurcaystay oo doonaya inay u qurcaystaan doon. Doontii meelihii ay ka degi lahaayeen ayay isku khilaafeen, marka waxay kaliftay meelaha ay doonta ka degayaan qeyb walbaba inay qurco u ritaan. Fa asaaba bacduhum aclaaha, qurcadii waxay qeyb ugu soo baxdaa meeshii u sarreyday doonta ayaa dhowr dabaq ah, wa bacduhum asfalahaa, qeybna waxa usoo baxda qeybtii u hooseyday. Fa kaana aladiina fii asfalihaa, waxay ahaayeen kuwa doonta hoosteeda jooga, ida staqow min almaa'i, haddii ay biyo doonahayaan inay ka waraabaan, maruu calaa man fawqahum, waxay soo marahayeen kuwa ka koreeya oo meesha kore ayaa biyuhu oolaayeen. Fa qaaluu, waxay dhaheen, ra'yi bay soo jeediyeen: low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan, haddii aan inagu jeexi lahayn nasiibkeenna iyo meesha aan degannahay jeexitaan, walam nu'di man fowqana, oo aanaan dhibaato u geysaneen kuwa naga sarreeya. Arrintaas ayay soo jeediyeen. Yacni saasaa fiicnaa laheed waay. Marka jawaabta lowda, yacni saasaa wanaagsanaa laheed. Fa in yatrukuuhum, kuwa kore haddii ay ka tagaan kuwan hoose oo doonta inay jeexaan doonahaya, iyo wamaa araaduu, wixii ay doonahayeen inay uga tagaan, halakuu jamiican, dhammaantood way isla halligi lahaayeen, kuwa kore iyo kuwa hoose. Doonta mar haddii meel ay ka furanto ee biyihii ay soo galaan, dhammaan waa halligmayaan. Wa in akhaduu calaa aydiihim najow, haddii ay gacnaha ka qabtaanna iyagu way badbaadahayaan kuwa hoose, wa najow jamiican, dhammaantoodna way badbaadahayaan. Marka nabiga asaaliibta uu dadka wax ku bari jiray waxaa ka mid a tamthiilka, waxyaalo aan aada u muuqan inuu ugu miithaaliyo waxyaalo aada u muuqda. Marka nimankaa doonta sidaa doonahaya inay ka yeelaan, waxaa muuqanaysa in ay soo dedejinayaan halligitaan dhammaan ay la halligmaan. Dadka marka ka celinayaana waxay ka celinayaan hallignaan ay keligood halligmaan ma aha, ee waa dhammaantood inaynan halligmin bay ka celinayaan. Marka waxaa laga qaadanaya mathalka yani dadka munkaraadka iyo waxyaalaha muxaramaadkaa sameeya oo la jahra, haddii aan laga qabanin ama aan la nahyin munkarka, dadkoo dhan way isla halligmayaan, kuwii munkarka sameynayey iyo kuwii ka aamusnay kulli way isla halligmayaan. Baabun sharikatu alyatiimi wa ahli lmiiraath, yatiimka yani agoonka iyo dadka kale oo dhaxalka leh oo wax wadaagsada. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Alcaamiriyu Alweysiyu qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Sacd bn Ibraahim can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu anahu sa'ala Caaishata radia allahu canha, wa qaala Allaythu xadathanii Yunusu can ibni Shihaab qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr anahu sa'ala Caaishata radia allahu canha can qowli illahi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama ila qowlihi warubaac, faqaalat: ya bna ukhtii hiya alyatiima.
Ayaddu waxay ka warramaysaa waa gabar yatiimo ah, takuunu fii xajri waliyihaa, waxay ku jirtaa maamulka weligeeda oo qaraabo la ah iyada, guurna uu u qabo karo, maalan in adeerkeedoo kale iyaa haya. Tushaarikuhu fii maalihi, maalkiisa ayay la wadaagsanaysaa. Waxaa dhici kara inay isla dhexlaayaan iyado aabbaheed oo geeriyooday, inay iyaduna dhexlaydo, ninkan weligeeda ahna uu la dhexlayo. Fa yucjibuhu maaluhaa wa jamaaluhaa, waxaa markaa cajab gelinayaa maalkeeda ay dhaxalka u helayso iyo jamaalkeeda. Fa yuriidu waliyuhaa an yatasawajahaa, wuxuu doonayaa weligeeduna inuu guursado, bigayri an yuqsida fii sadaaqihaa, isagoo aan maharkeeda cadaalad ugu samaynin, maadaama ay gacantiisa ku jirto ayuu wuxuu rabaa iyada iyo maalkeedaba inuu isla qaato. Fa yuctiihaa, oo markaa uu siiyo markuu cadaalad u sameeyo waayo, mithla maa yuctiihaa gayruhu, wixii uu gayrkii sii lahay hadduu guursado. Fa nuhuu an yankixuuhunna, waxaa laga nahiyey inay guursadaan gabdhahaas aytaamta ah, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay cadaalad u samaynayaan moogiye maharkooda. Wayabluguu bihinna, ee markaana ay la gaarahayaan gabdhahaas aytaamta ah, aclaa sunnatihinna, waddadooda meesha ugu sarreyday oo min asadaaqi, sadaaqi ah, waddada ugu sarreydo sadaaqa ama heerkii ugu sarreeyo sadaaqa inay la gaaraan moogiye inay guursadaan baa laga nahiyey. Wa umiruu, waxaa la amray, an yankixuu maa taaba lahum min annisaa'i siwaahunna, inay guursadaan waxa u wanaagsan oo haweenka ah oo ayaga ka soo haray. Qaala Curwa: qaalat Caaisha: huma ina annaasa istaftow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, dadka kadib waxay fatwo weydiiyeen rasuulka bacda hadihi alaaya, aayaddaas waa in khiftum markay soo degtay kadib. Faanzala Allah, waxa uu soo dejiyey Allah, wayastaftuunaka fi nnisaa'i, waxay fatwo kaa weydiinayaan haweenka, ilaa qowlihi watargabuuna an tankixuuhuna, waxaad jecelsihiin inaad guursatiin. Waladii dakara Allahu anahu yutlaa calaykum fi lkitaabi alaayat aluulaa, waxa uu sheegay Allah in lagu dul akhrinayo dadka oo kitaabka dhexdiisa lagu dul akhrinayo waa aayaddii hore, alatii qaala fiiha: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Qaalat Caaisha: wa qowlu llahi fi laayati alukhraa, hadalka Allah oo aayadda dambe oo wayastaftuunaka aayaddeeda oo ay ku jirtay watargabuuna an tankixuuhunna, waxaad doonaysiin inaad nikaaxsatiin, yacni waxa weeyaan aayaddaas fasirkeedu raqbatu axadikum, midkiin jeclaantiisa, liyatiimatihi. Meeshaas liyatiimatihi nusakhda waa isku khilaafsan yihiin. Nuskhooyinka gobol waxaa ku qoran can yatiimatihi, taasaana sax ah. Marka ragaba fii kada iyo ragiba fii kada iyo ragiba can kada ayaa kala macno duwan. Ee hadda midan waa midii nacaybka ama ka tegitaanka ama nicidda ahayd way. Marka markii maalkeedu yaryahay, quruxdeeduna yaryahay, ayuu ka tegahayaa inuu guursado oo uusan doonaynin in uu haween ka dhigto. Watargabuuna an tankixuuhuna, yani hiya raqbatu axadikum can yatiimatihi alatii takunu fii xajrihi, waa yatiimada gacantiisa ku jirta, xiina takunu qaliilata almaali waljamaal. Markaas ragiba canha weeyaan. Marka wuu iska nacahayaa markii maalkeeduna yar yahay, quruxdeeduna ay yartahay, wuu iska nacahayaa, ma danaynayo markaas. Fanuhuu an yankixuu, waxaa laga naxiyey inay guursadaan maa raqibuu fii maaliha wa jamaaliha, waxa ay jeclaysteen oo maalkeeda iyo jamaalkeeda min yataama nisaa, oo haweenka aytaamtooda inay nikaaxsadaan iyagoon cadaalad ugu samaynaynin maharkiiyaa laga nahiyey, ilaa bilqisdi, inay cadaalad u sameeyaan moogi, min ajli raqbatihim canhunna, ka cararka iyo nacbaanta ay nacab yihiin markay maal yar yihiin, quruxna yar yihiin awgeed. Oo marka waxaa laleeyahay markay maal badan yihiin haddaad doonaysiin, markay maal yar yihiin aa ka cararaysiin, markay maalkooda badan yahay, quruxdoodana badantaha, cadaaladda maharka meesha u sarreeya u gaarsiiya baa leeyahay. Haddiiba kolba markay maal yarta aada iska riixi laheed, Markay maal badan tahay, qurux badan tahay, cadaalad u samey markaas. Markaan haddaadan doonayn, laakiin markaad doonaydo qudheeda lama aqbalayo inaad wax hoose ku guursato. Baabu sharikati fi laradiina wagayriha, in la wadaagsado dhulalka iyo wax kaleba. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed almusnadi qala xadaثna Hishaam bn Yuusuf asancaani qala akhbarana Macmaru can Zuhri can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: inama jacala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama shufcata fi kuli ma lam yuqsam. Nebigu wuxuu shufcada geliyey wax kastoon la qaybin oo shiraako lagu yahay. Faidaa waqacat alxuduud, hadday xuduuddii dhacdo oo nin walba wixii awel ay shiraakada u lahayeen mushaaca ah qeyb laga siiyo, wa surifat ituruqu, waddooyinkiina la leexleexiyo, nin walba waddo loo furo, falaa shufcata. Markaas kadib haddii nin ka mid ahu qeybtiisa gado, shufco kama fura markaas, waayo derisay yihiin hadda ee way kala baxeen. Baabun ida iqtasama ashurakaau duura, hadday dadka shurakada ahu ay qeybsadaan guryihii aw gayraha ama wax kale, falaysa lahum rujuucun walaa shufca. Ma laha inay ku laabtaan qeybtii waxay qaybsadeen, waa ku laabanay qeybtii hala baabi'iyo ma dhihi karaan. Shufcana kama furo, derisay noqdeen. Oo ninka labada qol helay iyo ninka labada qol helay, midkan labada qol helay haddii uu gado labadiisii qol, shufcaa ka furan lama dhihi karo, dad derisay ahayeen, waxna isuguma darsanayn markay qaybsadeen kadib. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad alcabdi qala xadaثna Macmar can Zuhri can Abi Salama can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam bishufca, shufcada ayuu xukumay fi kuli ma lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wasurifat ituruqu falaa shufca. Baabulishhtiraaki fi dahabi walfida, in la wadaagsado dahabka iyo fidada, iyo wamaa yakuunu fiihi sarfu, waxyaalaha sarifka uu galona la wadaagsado. Dahabka iyo fidada waxa weeyaan maadada dahabka uu ka samaysan yahay markii lacag laga dhigo, ama maadada qalinkaa lacag laga dhigo weeyaan hadda aldahabu walfida ishtiraageed. Waxa kale oo sarifka uu galona waa dahab ama fida aan weli lacag laga dhigin, iyagana waa la qaybsan karaa, waa la wadaagi karaa. Yani dahabkii iyo fidadii aan lacagta laga dhigin oo sidii dhulka looga soo bixiyo ay, iyagana waa la wadaagi karaa. Qala xadaثna Cmr bnu Cali Alfallaas qala xadaثna Abu Caasim Adaxaak bnu Makhlad can Cuthmaan bn Aswad bn Musa Almaki min asaabica qala akhbaranii Sulayman bn Abi Muslim qala sa'altu Abalminhaal can isarfi yadan biyadin. Saxaabiga la yihahdo Abulminhaal, waxaan leeyahay Abulminhaal ninka la yidhaahdo ayaan weydiiyey buu leeyahay sarifka gacan gacan lagu qaato looga qaato. Faqaal: ishtaraytu ana wa shariikun lii shay-an, aniga iyo shariig aan lahaa, anigu nin kale oo lacag ila lahay ayaa wax iibsanay, yaddan biyadina waxbaan ku iibsanay, yacni lacagaan kala sarifanay aniga iyo shariigayga iyo dad kale. Oo mathalan aniga iyo shariigayga lacagaan isla lahayn ayaan dad kale ka iibsanay, waxaan uga iibsanay lacag kale, waxaan ku iibsanay yaddan biyadin wa nasii'a iyo madal. Fa jaaana Albaraau bnu Caazib, Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdo ayaa noo yimid. Abulminhal saxaabi maaha isagu. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, faqaal: facaltu ana wa shariikii Zayd bnu Arqam, aniga iyo shariigayga oo Zayd Arqam ayaa waxa aad sheegaysiin oo kala sameeyey. Wasa'alna nabiya sal l slam, nabiga ayaana weydiinay can dalika, faqaala: ma kaana yadan biyadin fakhuduuh, wixii gacan gacan a ku qaadateen mar hadday lacaga yihiin qaata, wamaa kaana nasii'atan fadaruuh, wixii laakiin madal noqday ka taga, ribaa gashay waay. Baabu mushaarakati dhimiyi waalmushrikiina fi lmusaaraca, dhimiga oo lala wadaagsado beeraha beeritaankooda iyo mushrikiinta oo lala wadaagsado. Marka mushrikiintu waa qiyaas cala dhimi ee hadda xadiidku wuxuu ka warramaya dhimiyiin dhul beeritaankiisa lala wadaagsaday, mushrikiinta kaleetona waa mulxaqun bihim. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Juwayriyat bn Asma naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala: acdaa rasuulu l slam Khaybar alyahuud, nabigu Khaybar yuhuuddu u dhiibay markay saxaabadii Ay tamallukeen iyo nebigu Khaybar oo Yuhuuddii ay kala wareegeen ayaa iyaga loo dhiibo layr ka shaqeeya, an yacmaluuha inay ka shaqeeyaan, wayasracuuha ay abuuraan, walahum shadru maa yakhruju minha, waxayna leeyihiin wixii ka soo baxahaya nuskeed ay yeelanaya. Baabu qismati alghanami waalcadli fiiha, ariga qaybintiisa iyo cadaalad in lagu sameeyo qaybintaas. Qala xadathana Qutaybat bn Saciid qala xadathana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib Abu Raja Almisri can Abi Lkhayr Marthad bn Cabdillahi Alyazani can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ana rasuula allah sal slam acdaahu ghanaman, rasuulka ayaa ari u dhiibay, yaqsimuhaa calaa saxaabatihi, saxaabadiisa isagoo u qaybinaya, daxaayaana ah waxaa lagu udxiyeysto. Fabaqiya catuudun, orgi yar baa soo haray. Fadakarahu lirasuuli llahi sal slam faqaala daxi bihi anta, adigu ku udxiyeyso. Marka baabu sharikati fi dacaami wagayrihi, in la wadaagsado raashinka iyo gayrkiis, wax aan raashin ahayn la wadaagsado. Yacni raashin in la isku darto oo la wadaago oo labada qofood ama saddexda qofood isku darta uu ka dhexeeyo, ama lacag la isku darto oo la wadaago oo labada qofood ay wada yeeshaan, baab shariko waa baab furan waayo. Laakiin dhammaan fuqahadu waxay leeyihiin wax kasta oo milki geli kara waa la isku dara karaa. Nimaa baabuur le, nina gurigu leeyahay, aan isku daranay dheheen, maslaxay u arkeen, waa isku dara karaan, nisbay isugu dara karaan. Baabuurku meeqo? Waa 10,000 waay, guriguna waa 100,000, waa isku daranay, nisbadaasaan u kala leenahay wixii soo baxa oo aan ka helno. Maalan markii lagu shaqeeyo baabuurka ama guriga, laba guri ay kala leeyihiin, ina isku dartay anaa usoo baxday, waa in la qiimeeyaa qiimaha ayaa marka shirakadu gelaysa. Gurigaadu meequu joogaa? 100, gurigaaduna 50, waa isku daranay, wixii la helo marka waxay u kala qaadanayaan nisbadaas. Dhammaan fuqahadu sidaasay ogol yihiin, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, wax mithli ah kaliyaha ayaa la isku dara karaa oo ah lacagaha ama miraha, oo weliba waxay leeyihiin lacagahana waa inay isku jinsi yihiin, dahab iyo fida la iskuma dari kara bay leeyihiin, dahab kaliyaha la isku darhaya. Miraha waa la isku dari karaa, lacagahana waa la isku dari karaa isku jinsiga. Waxay leeyihiin marka wax mithliyaad la yidhaahdo kaliya ayaa la isku dari karaa oo shiraako aqbali kara, waxyaalahan kale marka shiraako ma aqbali karaan bay leeyihiin, ee dadkuna u baahan inay isku dartaan. Marka xoogaa cariiri baa ku jira halkaas, yani shaaficiyadu cariiri bay geliyeen. Waxaa la isku dari karaa lacago ama xubuub mithliyaad ah. Dhammaan fuqahadii kale waxay leeyihiin wax kasta oo milki geli kara waa la isku dari karaa. Laba guri baa la isku dara karaa, laba baabuuraa la isku dara karaa, laba dhulaa la isku dara karaa. Nisbada qiimaha ayaana shiraakadoodu tahay. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin marka haddii la rabo in la isku daro waa in la kala iibiyaa. See loo kala iibinaa? Waxay leeyihiin gurigaada nuskiis ninkaas gurigiisa nuskiisa uga iibsani, marka gurigaasna waa isla leedihiin, kana waa isla leedihiin, markaasay shiraaku soo bixi kartaa ay dheheen. Laakiin takallufaa ku jira taas, war gurigayga nuskiisa iyo gurigaada nuskiisa aan isku darno, xoogaa culeysaa ku jira. Baabuurkaada nuskiisa iyo kaygaa nuskiisa aan kala iibsano oo aan baabuurkaadana isla yeelano, kaadana isla yeelano, xoogaa yani takallufa ka muuqda. Hadday dhahaan labadan baabuur waa isku daranay, nisbada qiimahuna waa intaa iyo intaas, kafa, waxay noqonayaan markaa laba shay isla leeyihiin, wixii ka soo baxa ay wada leeyihiin, nisbadii horena u wada yeelanayaan. Wayudkaru waxaa la sheegay ana rajulan saawama shay-an, nin inuu shay gorgoriyey, faqamazahu aakhar, mid kale ayaa taabtay. Fa ra'aa Cumaru, Cumar ibn Khadaab wuxuu arkay ana lahu sharika, ninkaas inuu shariko leeyahay. Macnaheedu maxay tahay? Laba ninoo wada socota ayaa nin badeeco gadanaya u yimid. Nin baa gorgoriyey, wuxuu yidhi shaygan 100 makaa siiya. Kii kale ayaa damcay inuu galo beeci iyo musaawamadii.
War shaygan 100 makaa siiya buu yidhi. Midaa wax gorgorinaya marka. Kii kaloo la socday baa wuxuu uu damcay inuu hadlo. Kii 100-ka sheegay baa gacanta ka qabtay. Oo macnaheedu maxay tahay? Ka leexo, anaa gadaayo. Maya, ka leexo, anaa gadanayo shaygan, anaa gadaaye, ka leexo. Adigu wax kale ha sheegin. Waxaa dhici karta 100-kii aan sheegay wax ka badan inaad sheegto, waxba ha sheegin. Gacantuu ka qabtay marka. Kii baa gaday marka. Kii markuu gaday ayaa kii gacanta la qabtay wuxuu yidhi: waa isla leenahay shaygan, nuskaygaan leenahay, nuskaygaan leeyahay. Kii soo gaday wuxuu yidhi: madaa ila gata, anaa gaday shayga. Kiina wuxuu yidhi: sawtaa gacanta ay qabata maaho tiri ka joog, anaa gadaayo shayga. Waxaad gacanta iga qabatay waxaan u qaatay inaad leedahay anaa wada gadahayo, shiraakaana ku wada gelaynaa, adigu lacag kale ha sheegin, saasaan u qaato yidhi aniga. Curfi jirana waa yahay marka, curfi jira waa yahay. Culummadu waxay dhahaan sharciga wuxuu curfi ictibaariyey 100 qadiyo wax ka badan oo curfi loo celiyey, khaasatan waxyaalaha mucaamalaadka ku saabsan. Acraafta dadka usoo laabanayaan waana soo marnay Bukhaari abwaabtiisa baab ka mid ah oo ahaa dadka acraaftooda in loo celinayo. Waa isdacweeyeen marka Cumar ay isula tageen. Cumar wuxuu yidhi: shariika ku tihiin, adigu soo gacanta kama aadan qaban. Haa, gacanta ka qabadka aad ka qabatay macnaheedu waxay tahay shiraakaan ku gelaynaa, anaana gadaaye, adigu ka joog, lacag ha sheegayna. Marka waa idinka dhexeeya huu yidhi, nuskiisuu leeyahay. Qala xadaثna Asbaq bn alfaraj alumawi qala akhbaranii Cabdullahi bnu Wahbin qala akhbaranii Saciid bn Abi Ayub Alkhuzaaci can Zuhrata bni Macbad min Cabdillahi bni Hishaam min araabic can jadihi Cabdillahi bni Hishaam wa kaana qad adraka anabiya sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Hishaam nebigu soo gaaray, da-yaruu nabiga ka soo gaaray, 6 sannadood iyo wax lamida. Aabihiisna maata fi ljaahiliyati kaafiran, nasal llah asalaam. Wadahabat bihi umuhu Zaynabu bintu Xumayd ilaa rasuuli llah sal slam. Nabigay u keentay marka isagoo 6 jir ama wax yar ah. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, baayichu, bayca la gali tiri canuga. Faqaala: huwa sagiir, canug yar waaye. Famasaxa ra'sahu wadacaa lahu, madaxuu ka masaxay, waan u duceeyey, baraka ugu duceeyey. Yani sida riwaayada dambe nooga imaan doonta, baraka ugu duceeyey. Wa can Zuhrata bni Macbadin annahu kaana yakhruju bihi jadduhu Cabdullaahi bnu Hishaam ila suuq. Awowgiis oo ah Cabdullaahi bnu Hishaam ayaa suuqa usoo kaxay jiray marka wiilkan Zuhra bnu Macbad, fayashtari tacaama. Cabdullaahi bnu Hishaam waa ninkii nebigu barakada ugu duceeyey. Fayashtari tacaama, suuquu marka kasoo iibsanayay Cabdullaahi bnu Hishaam raashin. Fayalqaahu bnu Cumar wa bnu Zubayr, waxaa la kulmayey Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullahi bnu Zubayr. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayeen: ashriknaa, waana mowdicu tarjima, waxa aad soo iibsatay shiraaka noo geli, aan kugu wala noqono shiraako. Fa ina nabiya sala allahu alay slam qad dacaa laka bilbaraka. Cabdullahi bnu Cumar iyo Cabdullahi bnu Zubayrna suuqa waxay u tagayeen kasoo tijaaraystaan. Ninkan oo markaa wax soo iibsaday ayay leeyihiin: waxaa soo iibsaday maaragtay shiraaka nagula gal, maadaama nebigu uu kuu duceeyo, barako kugu duceeyo. Fayashrakuhum, asagana kama diidayno, wuxuu leeyahay waa naga dhexeeyaan waayahay. Farubamaa asaaba araaxila kamaa hiya, waxaa dhici karaysay neef geelahoo raran inuu ribix usoo helo axyaanan sida uu yahaba kulligiis, neefkii wixii saaranba inuu ribix usoo helo. Maanta suuqa tago oo wax gadgado, galabta inuu la yimaado hal iyo rarkeed. Farubamaa asaaba araaxilata kamaa hiya fayabcathu biha ila almanzil, markaa gurigiisa uu soo diro. Marka ashrikna waa maxalu shaahidka, waxa uu soo gaday ayayna la wadaagsanayeen. Waxa uu soo gadana inay miro ahaayeen iyo inay wax kale ahaayeen lama yaqaan. Macnaheedu marka waxa weeyaan wax kasta oo lasoo iibsado shiraako waa lagu geli karaa. Baabu sharikati fi raqiiq. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Juwayriyatu bnu Asma an Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal slam qaala: man actaqa shirkan lahu fi mamluuk. Adinkaa wax badana soo marna. Wajaba calayhi an yuctiqa kulahu in kana lahu maalun Qadra thamanihi, haddii uu maal leeyahay addoonkan thamantiisa qeybta soo harta u dhiganta. Yuqaamu qiimata cadlin, waxaa la qiimeynayaa qiimo cadaalad ah. Wa yuctaa shurakaa'uhu xisatahum, shurakadiisana waxaa la siinayaa qeybtoodii. Wayukhallaa sabiilu lmuctaqi, kii la xureeyeyna wadadaa loo banaynaya, waa xuroobay kulligiis. Qala xadaثna bnu Nucmaan qala xadaثna Jariir bnu Xaazim can Qataadata can Nadr bn Anas bni Malik can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man actaqa shiqsan lahu, ninkii xoreeya qeyb uu leeyahay, fii cabdin uctiqa kuluhu, kulligii waa la xoreynaya, in kaana lahu maal, hadduu maal leeyahay, wailaa yustasca gayra mashquuqin caleyh, haddii kalena isagoon dhibaato loo geysanaynin ayaa laga dalbayaa shaqayn iyo inuu qeybta sayidka soo haray uu leeyahay inuu siiyo. Baabulishhtiraaki fi lhadyi walbudni, in la wadaagsado hadyiga iyo ishkinka hadyiga laga dhigayo xajka ma cumrada. Waidaa ashraka arajulu rajula fii hadyihi bacdamaa ahda, iyo mar qofku uu ninku ninka hadyigiisii shiraaka ku geliyey markuu hadyi soo kaxeeyey kadib ayuu wuxuu leeyahy hadyigan waa naga dhexeeya. Qala xadaثana Abu Nucmaan qala xadaثana Xamaad bnu Zayd qala akhbarana Cabdulmalik bnu Jurayj can Caطaa can Jaabir wa can Daawuus. Ibnu Jurayj baa laba sheekh le, Caطaa iyo Jaabir, iyo can Daawuus can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qadima nabiyu sal slm subxa raabicati min Dilxija, nabigu subaxii afaraad ee Dilxija ayuu soo galay, muhiliina bilxaji, iyagoo xaj xarman, laa yakhlituhum shay-un, wax kale aynasan ku darmaynin. Falamaa qadimnaa amaranaa fajacalnahaa cumra, markii aan soo galnay ayuuna amray, cumranan u bedelnay, wa an naxila ilaa nisaa'inaa, haweenkeynana xalaal u noqono. Fafashat fii dalika alqaala, hadal baa arrinkaas ka fiday oo saxaabada gobolkood baa waxay dhaheen: ayadoo waqtigaa xajku aada noogu dhow yahay miyaan haween isticmaalayna? Qaala Caطaa'un faqaala Jaabirun: fayaruuxu axadunaa, hadalkii waaye, midkeen ilaa Minan miyuu u caraabahayaa, wadakaruhu yaqturu maniyan, isagoo dakarkiisii uu mani la dhibcaynayo, yani oo isticmaal haween uu nagu cusub yahay waaye. Faqaala Jaabirun bikafihi, Jaabir marka arrinkaas ayuu sheegay, bikafihi ayuu ku sheegay. Fabalaqa dalika nabiya sala allahu alayhi wasalama, yani arrinkaas in la joojiyuu Jaabir sheegay. Fabalaqa dalika nabiya sal ly slam faqaal, faqaama khatiiban faqaala: balaganii, waxaa isoo gaaray, ana aqwaama yaquuluuna kada wakada, wallahi la ana abaru, aniga ayaa idinkugu baarnimo badan, wa atqaa lilaahi, ilaahayna idinkugu cabsi badan, minhum iyaga, aniga ayaa ugu baarinimo badan oo ugu cabsi badan Ilaahay oo iyaga ka cabsi badan, ka baarinimo badan. Walow ani istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa ahdaytu, haddii aan soo qaabili lahaa arrinkayga wixii aan gadaal mariyey, haddaan hadda soo qaabili lahaa, maa ahdaytu, hadyi ma soo kaxeeyeen. Walowlaa ana maciya alhadya, haddii uuna hadyi ila jiri lahayna, la axlaltu, xalaala noqon lahaa. Faqaama Suraaqatu bnu Malik bnu Jucshum faqaala: yaa rasuul Allah, hiya lanaa aw lilabad, cumradan ma inagay nagu gaartaho iskale mise weligeed saasay ahaanaysaa? Faqaala: laa, bal lilabad. Qaala: waja'a Cali bn Abi Taalib faqaala axaduhumaa yaquulu labayk, faqaala waja'a Cali bn Abi Taalib faqaala axaduhumaa, labada saxaabiya oo xadiidka wariyay midkood wuxuu yidhi, waa Jaabir iyo Ibnu Cabaase, yaquulu waxa uu yidhi Cali: labayka bima ahla bihi rasuulu lla slam. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, Jaabir ama Ibnu Cabaas, labayka bixajati rasuuli illaahi sala allah alay slam. Siiqadii uu Cali ku hadlay xoogaa isku khilaafeen. Faamara nabiy sal slam an yuqiima calaa ixraamihi wa ashrakahu fi lhadyi, maxalu shaahidku wey. Baabu man cadala cashran min alghanami bijazuurin fi lqasmi, ninkii la sina 10 ari ah hal neef oo geel ah markii wax la qaybinayo, isi saaro yani 10 ari ah.
Qala xadaثna Moxamed bn Slm bn Farj albikandi qala akhbarana Wakiic can Sufyaan Thawri can abihi Saciid bn Masruuq, aabihi waay Sufyaan Thawri abihi, can Cabaayata bni Rifacata bni Raafic can jadihi Raafic bni Khadiij radi allahu canhu qaal: kuna maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam bidilxulayfati ayaan joognay min Tihaama ka mida. Dulxulayfadii ma aha miiqaadkii Madiina ee waa Dulxulayfo kale. Fa asabnaa ganaman wa ibilan, waxaan helnay ari iyo geel oon qaniimo u helnay. Facajila alqowma, dadkii ayaa degdegay, fa aglow biha alquduura, waxay ku kariyeen markiiba digsidii intay qaleen. Fa jaءa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fa amara biha, rasuulkii markuu yimidna wuxuu amray digsiyadii buu amray. Fa ukfi'at, waa la daadiyey. Huma cadala cashran min alghanami bijazuur, kadibna wuxuu isla sinay 10 ari ah yuu neef geela la sinay. Huma ina baciira nadda, neef geela ayaa kadib orday. Walaysa fi lqowmi ilaa khaylun yasiir, nimankana ma ku jirin waxaan ahayn farda yar. Faramaahu rajulu, nin baa wax ku tuuray, faxabasahu bisahmin, wuxuuna ku celiyey sahmi uu ku dhiftay oo uu la helay. Faqaala rasuulu llahi sala ll slam: ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabidi alwaxshi, bahaa-imtan waxay leedahay carar sida waxshiga u cararoo kale. Famaa galabakum minhaa, wuxuu idinka adkaada, fasnacuu bihi haakadaa, sidaas oo kale ku sameeya. Qaala qaala jaddii: yaa rasuula Allah, Raafic bnu Khadiij waayo, inaa narjuu aw nakhaafu an nalqa alcaduwa gadan walaysa macana mudan, waxaan rajaynaynaa maan ka cabsanaynaa inaan la kulanno cadowgii berri, wax midiyaana ma haysano. Fanadbaxu bilqasab, qasab wax ma ku gowraci karayna? Faqaala: icjal aw arnii. Kelimada xooga ishkaal baa ku jira, waan soo marnay, sooma soo marin? Waan soo marnay. Ayib, maa anhara dama, wixii daadiya dhiigga, wadukira smullaahi calayhi fakuluu, cuna. Marka laysa sinna wadufra, markii laga reebo iligta iyo cidida. Wasa uxadithukum can dalika. Ama asinu facadmu, iyadu waa laf, lafuna wax ma gowrici karayso. Wa ama adufru fa mudda alxabasha, iyaduna wax ma gowrici karto waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabun fi rahni fi lxadar, rahanta xadarka, yani nagaadiga rahanta lagu kala qaato. Asalku wuxuu yahay rahantu inay safarka ku imaato, laakiin yani haddii iyadoo xadar la yahay ama nagaadi la yahay rahan loo baahdana waa la kala qaadan karaa. Waqowlihi tacaala: wain kuntum calaa safarin, haddii aad safar ku sugan tihiin, walam tajiduu kaatiban, oo aadnan helinin mid wax idiin qora, farihaanun maqbuuda, arrinku wuxuu yahay rahan la qibdooday weeyaan. Marka waxa waajibka ah rahanta waxaa la yidhaahdaa fi lugati alixtibaas, xirnaansho. Yuqaalu rahana ashayu idaa habata, shaygaasu rahanuu noqda, yani waa sugnaada waayo. Wa minhu qowluhu tacaala: kulu nafsin bima kasabat rahiina. Sharciga waxaa lagu yidhaahdaa jaclu maalin wathiiqatan calaa dayn,